Ayuha alaxibatu fillaah, waxaynu soo gaadhnay jumcadii saddexaad ee bisha Ramadaan. Allah baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey oo inagu simay. Waxaa inagu soo food leh oo aan ku soo dhowaanay tobankii dambe bisha Ramadaan. Waa meeshii bisha ugu muhiimsanayd tobanka dambe. Waxaa la dhihi karaa waa lafdhabartii bisha, waa dhuuxii, waa meeshii ay mudan tahay inaan juhdigeenna iyo dadaalkeenna aan isugu geyno. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tobanka dambe bisha Ramadaan wuxuu siin jiray mudnaan khaas ah oo uusan bisha inteeda kale siinayn. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu arkay saxaabadiisa dadaalka badan ee ay ugu jiraan bishii inay helaan habeenkii leylatulqadriga, ayaa wuxuu ku yidhi tobanka dambe ka raadiya, gaar ahaan habeenada tirada isdheer. Haddii aad tobanka kari weydana toddobada dambe yaan lagaa adkaani buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Habeenkaasi raadintiisa iyo inaad waafaqdo, leanna dembi dhaaf baa ku jira. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Habeenkaa ruuxii istaaga wixii dembigiisa hormaray Ilaahay waa dhaafaya. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa habeenka rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin. 1000 bilood khayr la sameeyo iyo taaco lala yimaado waxaa ka khayr badan habeenkaa taaco lala yimid iyo khayr la sameeyey. Wax sahlan ma ah, fursad Ilaahay ummadda Nebi Maxamed ugu deeqay weye sal alla alay wasalam. 1000 bilood 83 sano iyo ziyaaday u dhigantaa. Hal habeen inaad shaqaysato 83 sano wixii la shaqaysan lahaa wax sahlan ma aha. Deeq rabbi waye tabaaraka wa tacaala hiyo hibatiisa ummadda Nebi Maxamed baa loogu deeqay, maadaama cimrigeedu gaaban yahay oo ummadihii hore ka cimri gaaban tahay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala kabma uga dhigay. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam habeenkaa khayrkiisa ruuxii laga qadiyo oo ay dhaafto waa la qadiyey buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ruuxaasi waa qatan yahay, ruux maxruuma waa balaaya ku dhacday. Sidaas daraaddeed dadaalka loogu jiro habeenka in la haleelo ayaa waxaa ka mid a asbaabta dadaalka siyaadada loogu bixinayo tobankan dambe. Waxay leedahay Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacaala canhuma, nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam alxabiib wuxuu ahaan jiray tobanka dambe hadday soo galaan wuxuu u dadaali jiray siduusan u dadaalin bisha inteeda kale. Dadaal ziyaadaa buu bixin jiray, hadday qur-aan akhris tahay, hadday qiyaam tahay, hadday sadaqo bixintee tahay, wixii khayree uu hayey buu labanlaabi jiray, waa badin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Isla xadiidkeeda waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canhuma markay tilmaamaysa nebigu sal alla alay wasalam siduu u dadaali jiray, waxay leedahay tobanka dambe bisha Ramadaan markay soo galo nebigu sal alla alay wasalam shadda mi'zarah, guntiguu adkaysan jiray, guntiguu dhiijsan jiray, wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisa iyo dadkiisana waa hurdaduu ka kicin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Saddex qodob waay. Shadda mi'zarah maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin culimmadu waxaa laga wadaa guntiguu adkaysan jiray, dumarkuu ka fogaan jiray. Leanna nabigeennu sal alla alay wasalam markii tobanka dambe la galo, saan tilmaami doonno, wuu ictikaafi jiray, masaajidkuu geli jiray.
Masaajidka gudihiisa meel ka mid ah ayaa meel yar looga hagaajin jiray, halkaasuu geli jiray rasuulku sal alla alay wasalam. In loogu yimaado mooye kamuusan bixi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dumarkiisa waa ka fogaan jiray, shahawaadka iyo raaxaysiga iyo waxyaalahan waa ka fogaan jiray. Habeenkiisana wuu noolayn jiray, bimacnaa habeenkii intiisa badan ayuu qiyaam iyo salaad iyo cibaado iyo qur-aan akhris ku soo jeedi jiray. Suwarka qaar ka mid oo sii tilmaamaya waxaa ka mid ah, Abudar baa wuxuu tilmaamayaa habeenadii nebiga ay la tukadeen sal alla alay wasalam habeen ka mid ah, habeenka 27aad baa nebiguna istaajiyey buunan la istaagnay. Reerihiisii buu u diray oo soo xaadiriyey, dadkiina way soo kulmeen. Nebigu salaad buu u istaagay sal alla alay wasalam, gelinkii hore habeenkaa la istaagaya. Salaaddii siduu ugu taagnaa oo u tujinayey, waxaan ka baqnay buu markii dambe inay suxuurtuna dhaafto. Bal ka warran, ma aha sideenna intaan soo yara nasanno 7 saac 8 saac soo kacayno, 2 saac yaro tukanayno, ma aha. Ee wuxuu leeyahay habeenka bilowgiisa intuu ka bilaabay ayaa waxaan ku sigannay inay suxuurtuna seegto. Axyaa leylahu, habeenkiisa saasuu u noolayn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa kicin jiro, hurdadu ka kicin jiray. Dhanqiisiisa saas ahaaba, xataa xilli hadduusan Ramadaan ahayn, markuu nebigu sal alla alay wasalam witirkiisa tukado, salaatuleylka habeenkii soo tukado oo witirka joogo meesha ugu dambaysa, xaasaskiisuu kicin jiray, kacab u dhihi jiray tukada. Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, dumarka qolalka jiifa yaa kiciya buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Marka wuu kicin jiray oo carruurta wixii tukan kara iyo dumarka iyo dadkoo dhan baa isu imaan jiray si fursadda looga faa'iidaysto ayna u dhaafin. Sidaas daraaddeed ayqada ahlahu, dadkiisana waa soo kicin jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa sunnadii rasuulkeenna sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo nabigeenna hadyigiisa ka mid ahaa tobanka dambe hadduu soo galo dadaalka siyaadadiisa, waxaa ka dagaalka siyaadada ay bixin jiray waxaa ka mid uu ictikaafi jiray. Waxay leedahay Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacala canhuma, tobanka dambe bisha Ramadaan hadday soo galaan nebigu sal alla alay wasalam wuu ictikaafi jiray ilaa tii Ilaahay u timid oo uu geeriyoodayna wuu saas u ictikaafsanaa tobanka dambe. Weliba waxaa sugan sannadaha qaarkood ayuu nebigu ka tegey ictikaafka tobanka dambe. Markii loo masaajidka gudihiisa meeshii uu ku ictikaafi lahaa loo hagaajiyey, ayaa xaasaskiisa mid ka mida ka codsatay inay iyaduna agtiisa ku ictikaafto. Wuu oggolaaday. Tii markuu arkay, markay arkeen kuwii kale yay isu masayreen. Kadibna tu kalaa meeshii agteeda iyaduna soo dhigatay, tu kalaa haddana soo dhigatay. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, ma khayr doon baa kuwani? Kadibna nebigu sal alla alay wasalam ictikaafkii oo dhanba waaba ka tegey sanadkaa. Teendhad baashii loo hagaajiyeyna waa la furay, dumarkiina meeshay ku kala tageen. Sanadkaasi hadduu ictikaafkii ka tegey sababtaa daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam markii Ramadaan laga baxay oo bisha ku xigtay Shawaal tobankeeda hore buu nebigu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, xataa hadday dhaafto sidaa kagama tegi jirin. Muhiimadday leedahay baad garan, muhiimadday leedahay ictikaafku, muhiimadduu leeyahay. Sidaasi nebiga hadyigiisii hadduu ahaa, waxaa ka dhaxlay dumarkiisii oo markuu dhintay kadib ictikaafi jiray, ummaddiisa ka dhaxashay. Oo waa taariikhda dheer ee lasoo kala gaadhay in la ictikaafo, waa sunnadii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ictikaafkuna macnihiisu waxa weeye inuu ruuxu khalqiga iyo aadamaha xidhiidhkooda iyo mashquulka adduunyada ka go'o, oo Ilaahay la koodidiisa iyo la gooni noqoshada Ilaahay dikrigiisa inuu u go'o. Siduu jidhkiisa masaajidka ugu xidhay oo u go'ay, yaa la rabaa qalbigiisuna inuu u go'o. Macnaheedu ma aha masaajidkan dhex fadhiyaa, adduunkiina waan ku mashquulsanahay, social mediahan ku jiraa, Sheekaan hayaa, maxaa la soo sheegay baan leeyahay, xaaladdaasaan isaga dhex jiraa, masaajidkana waan dhex fadhiyaa. Ictikaafku macnihiisu ma aha. Yaa ictikaafku waxa weeye go' ilaa wixii laga maarmaan ah mooyaane, wixii kale khalqiga ka go'. Hawl ka weyn baa taalee, Ilaahay iyo munaajaadkiisa iyo dikrigiisa iyo ducadiisa iyo qalbigaago u gooni noqdo, halkaa u go'. Ictikaafkaasaa la yidhahdaa. Macno weyn buu marka ruuxuu ka dhaxlayaa. Tobankaa beri hadduu macnaha qaato, sahayda uu ka helayo ee qalbigiisu ka helayo, isbeddelka noloshiisa ku dhacaya, waxa weyne Ilaahay agtiisa u dhigmaya, kaydka u oolaya, wax la sawiri kara maaha. Nebigeenna sal alla alay waslam hadyigiisi uu ah. Waxyaalaha rasuulkeennu sal alla alay wasalam uu tobankan dambe, gaar ahaan leylatulqadri oo la raadinayo, haddiiba ay dhacdo in Ilaahay ku waafajiyo, wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku taliyey oo xaaskiisa Caaisha weydiisay radia allahu tacaala canhuma: rasuulka Ilaahayow, bal ka warran haddaan leylatulqadri waafaqo, maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Alla, waxaad tahay midka cafinta badan, inaad addoommadaada cafidana waad jeceshahay, ee iska kay cafi. Allow iska kay cafi. Allah cafi weydiiso, dembi dhaafna weydiiso. Marka ducadu iyo baryada Alle tabaaraka wa tacaala iyadana meesha munaasib bay ku tahay, gaar ahaan acmaasha waaweyn ee Ramadaanka Ilaahay loogu dhowaado ayaa waxaa ka mida inaad badsato ducada. Waxaad ku garanaysaan meeshay ku imaanayso: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaasi waxay ku imaanaysaa aayadihii ka warramayay axkaamta soomka ayay ku dhex jirtaa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ayaa ka horraysa, kadibna waxaa ka dambaysa isla axkaamtii muxuu ahay Ramadaanka iyo bisha Ramadaan ayaa ka dambaysa. Maxaa loo geliyey dhexda loo geliyey? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoommadaydu hadday i kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, waan u dhowahay, kama fogi, waan maqlayaa warkooda, xaalkoodana waan ogahay, ha i baryaan. Allah tabaaraka wa tacaala macnaha wuxuu inoo tilmaamayaa meesha munaasabaddaasi waa fursad qaaliye, codsigaaga Ilaahay u gudbiso. Xaggee laga hayaa? Maxaa u baahan tahay? Ma jiran tahay? Ma gaajaa ku haysaa? Ma faqri baa ku daashaday? Ma nabadgelyo daraa ku haysa? Ma balaayo kalaa ku haysata? Ma ilmaha lagaa galay? Ma gurigii xaaskaa lagaa galay? Baahidaadu maxay tahay? Ma jannaad rabtaa? Ma dembidhaaf Rabbi baad rabtaa? Ma dembigaa kugu batay? Maxaad Ilaahay agtiisa ka rabtaa? Fursaddu waa qaali. Gacmaha hoorso, Rabbigaa isu dhiib, weyddiiso, khasnadihiisu waa buuxaan, asagaa kule i weyddiiso, waa ku siinayaaye. Sidaas daraaddeed baryada badi. Guud ahaan acmaashii khayrka ahayd aynu labanlaabno. Macnaheedu sidaas weeye: wixii khayreed gaadhi kartay, gacantaadu gaadhi karto, ama qalbigaagu gaadhi karo, ama carabkaagu gaadhi karo, ama xoolahaagu gaadhi karaan, wixii khayreed gaadhi karto ha iska hagranin. Mid walba gacanta la gaadh, waxaad ka kasban karto ka kasbo, ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wanaagba mar hadduu yahay ha yasin, ha daraabin, ha xaqirin. Maxaa yeele maalinta qiyaamada miisaanka aakharo waxaa la miisaamayaa waa mithqaalu darra. Faman yacmal mithqaala darra, miisaanka aakharo waxaa rajixi doona xasanaadka iyo sayi'aadka waa mithqaala darra, waa waxaan ishu qabanaynin. Marka waxa weeye xasano yar oo adiga kula yarood yasayso ayaa laga yaabaa maalinta qiyaamada inay sabab u noqoto inaad janno gasho, cadaabna ka badbaado. Ha yaraysanin marka. Wax kasta oo aad gaadhi karto wanaag ah ha fududaysanin.
Gaar ahaan khayr fara badan inaad isu keeni karto isku day bisha Ramadaan iyo khayrkeedba. Mar walba oo wanaagga uu kuu bato oo abwaabta khayrku kuu bato, rajadaadaa badanaysa Ilaahay agtiisa kuu taalla tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabadiisa weydiiyey: man asbaxa minkum alyowma saa'iman? Maanta yaa waagu u bariyey isagoo sooman? Abuubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulka Ilaahay. Su'aal labaad buu nabigu ku celiye, wuxuu yidhi: man tabica minkum alyowma janaaza? Maanta yaa raacay aas ruux muslim iyo janaasadiisa, yaa raacoo ka qayb galay? Abuubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulka Ilaahay. Su'aal saddexaad buu nabigu weydiiye oo wuxuu yidhi: man acama aw man acama minkum alyowma miskiinan? Maanta intii waagu baryey yaa miskiin quudiyo oo idinka idinka mid ah? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulka Ilaahay. Su'aal afraad buu weydiiyey nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: man caada minkum alyowma mariidan? Ruux muslimoo xanuunsanaya yaa maanta booqday oo idinka mid ah? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulka Ilaahay. Nebigu marka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ma ijtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Intaasi ruux muslima kuma kulmaan ilaa jannadu galay buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam. Yacni waxa weeye khayrka intaad gaadhi karto gaadh, ha yaraysanin. Wanaag oo dhan haddaad la imaan karto la imow, lianna iridaha jannada way badan yihiin, irid walbana camal baa ku khaasa. Soonka irid buu leeyahay, acmaashu irid bay leedahay. Iridahaasoo dhan in lagaaga dhawaaqaayo waa suurtagal. Abubakar baa nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam, markuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam baab Rayaan la yidhaahdaa jiroo jannada ku yaalla oo dadka sooma keliya ay ka gelayaan. Wuxuu yidhi: rasuul Ilaahayow, abwaabta garanay dad ka geli doono abwaabad iridaha kala duwane, iridahaasoo dhan ruux looga yeedhi doono ma jiraa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haa, adaguna ka mid baa tahay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed khayrka ha isku yaraynin, wanaaggana badso. Bishan dhammaadka ku dhowna tobankii ugu fiicnaabaa inugu soo foodlehe, dadaalkana aan badinno, lafteennana aan u ducayno, ummaddana aan u ducayno, khayrkana aan badsanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Allana waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu khayr iyo wanaag inoogu dhammeeyo, nabad iyo caafimaadna rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu dhammeeyo, inagana aqbalo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين يا ولي الصالحين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين. اللهم عليك بأعداء الدين، اللهم عليك بأعداء الدين من اليهود والنصارى. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا قهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.